Inuu dalka ku hoggaamiyo in ku filanna waa laga sheegay. Xusbiga Kulmiye laba xilli doorasho oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen, dalka kuma hoggaaminaynin hadal, kuma hoggaaminaynin xusbiye iyo cay. Wuxuu ku hoggaaminayay aqoon, waayo aragnimo, dad halkan soo galay, cilmi iyo aqoon iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu soo hoggaamiyey dalka. Kaasi waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed iyo 2003-dii. Kaasina waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2010-kii. Kaasina waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2017-kii iyo 2022-kii. Ka aynu maanta u dabaaldegaynaana waxa weeye waa 2024-ka iyo 2029-ka. Ma jiro xusbi maanta dadweynihiisa u soo bandhigi karaya afar brogaraam oo siyaasadeed oo dalka lagu soo hoggaamiyey. Ka intaasaan idiin sheegayaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan saaka idinla socodsiiyo xusbiga Kulmiye wuxuu xidhiidh la leeyahay xusbiyo waaweyn oo qaaraddan Afrika ka tirsan, oo uu ka mid yahay xusbiga qaaraddan Afrika ama inteeda badan qaaradaha, waxaan leeyahay dalalka iyo Asia ugu da'da weyn leh ee la yidhaahdo ANC, ee ninkii Nelson Mandela la odhan jiray uu hoggaamin jiray ayuu ka mid yahay da xusbiyada uu la xidhiidho. Waxaa ka mid a dadka Qaana xusbiga leeda NPP, New Patriotic Party, oo aynu xidhiidha wada leenahay oo inoo yimaada, innakana cidi inooga tagto. Wuxuu xusbiga Kulmiya haystaa shahaadado uu kaga mid yahay qoladaas intoodaas oo dhan wuxuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a xusbiga leeda ABC oo ah xusbi ka tirsan dalka, maxaanku dhahdaye, Nigeria, Afrika ugu weyn, xubin dhallinyaradeena ka mid tahay. Hadda waxaynu ka qayb gallay wiig, 2 wiig hortood, shirweyne lagu qabtay dalka, maxaanku idhaahdaye, Addis Ababa, oo Midowga Afrika uu shirkaa qabanqaabiyey oo aynu ka mid nahay golahaas. Waxaynu markaa doonaynaa oo aan idinku ballan qaadaynaa xusbigani, qolyaheenna saaxiibadihii intay muran siyaasadeed ku jiraan, innaku horeynu u soconaynaa. Shirkan maanta waxaa la ballan qaaday, buuggan waxaa la soo bandhigay 12-kii bisha Sebtembar. Buuggii ka horreeyena waxaa la soo bandhigay 12-kii Sebtembar 2017-kii. Waxaan rajaynaynaa ka dambana isla maalintan maalinteeda inaynu sii bandhigno. Xusbigan waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado xusbinimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado wadaninimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado qarannimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado walaalnimo. Borogaramyadeennuna inay sidaa isu daba hayaan. Halkan mas-uuliyiintii iga horreysay waxay wax ka sheegeen in xusbiga Waddani wax badan ka yidhi xusbiga Kulmiye. Horta marka ugu horreysa waxaa la yaab leh hadalladii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo barnaamijkan DP World markii heshiisadaa la gelayay inuu Cabdiraxmaan Ciro yidhi, way duuban tahay, way qoran tahay, waa isagoo hadlaya, Axmed Siilaanyo waa khaa'in alwadani, waxaanu maxkamad baan saaraynaa. Waa kow. Cira wuxuu buu ku qoray cay qoran ilawanamayn Xirsi wuxuu cay ku qoray Axmed Siilaanyo markuu dalka maamulaya asaasaq buu ah. Ma isagaaba garan kara Axmed Siilaanyo Waxa uu yahayba horta marka ugu horraysa ma garan karaa noociisu? Horta miyuu marka ugu horraysa garanba karaa? Axmed Siilaanyo dowladdii Soomaaliya waa ninka qura ee siyaasi ahaa ee dowlad ahaa ee Maxamed Siyaad Barre maamulada iyo hawsha ay isku qabteen ee isagoo jooga u markhaati furay ayuu ka mid ahaa. Hay-adaha siyaasadda oo dhan iyo kuwa dhaqaaluhu soo hoggaamiyey, lacagna laguma haysta inuu ka cunay, inuu meel xus mariyeyna lagama hadlo. Qolada Cire maanta ku urursan isaga dee waxaynu ku xumaannay Somaliland fayl bay waynaan lahayn dadka lagu baadhayo. Ma Siilaanyaa lacag cunay? Ma Musabixiganaa cunay? Ma anigaa cunay? Ma Ciraa cunay? Ma Xirsaa cunay? Ma ina Xaashaa cunay? Soo inaan isweydiinno maaha. Xisbiga Kulmiya wuu ka jawaabi doonaa xilligeeda labadaba doorashadaa xilliga soo socda wixii ka dambeeya arrintaasi xisbi ah oo mudakara oo meelmara oo wixii maxkamada la geynayo maxkamada la geynayo, wixii kalena si siyaasiya looga jawaabayaa buu looga jawaabaya. Arrintan waynu halkan waxaynu ka qaban jirnay xafladeenna innagoo mucaarid ah. In mucaarid la noqdo waan ogol lahay, laakiin maxaanu maanta Waddani isku haysannaa? Maxaanu Waddani maanta ku kala duwannahay? Waddani waxaan ku kala duwannahay qaranka Somaliland inay ka mid yihiin iyo inaanay ka mid ahayn. Qarannimada Somaliland baan isku haysannaa. Maanta markay soo kartay ee doorashadii soo dhowaatay ayaa Waddani wuxuu leeyahay ciidamada qaranka lacagtaanu kordhinaynaa, ciidamada qaranka difaacaanu ka mid noqonaynaa. Miyay shalay ta odhanayeen? Shalay waxay lahaayeen ciidankii qaranku wuu jabay, ciidankii qaranku wuu baaba'ay. Xisbiga Kulmiyaa ciidankii qaranka jabiyey. Madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saajinna waa runtii, waa berritay imanaysaa marka ololaha la galay imanaysaa. Ayagaa ka mid ah inay qayb fara badan oo ciidamada la xidhiidheen oo yidhaahdeen ciidamada ka baxa, ciidanku ha jabeen. Waa kow. Waa laba, waxay ka soo hor jeedaan difaaca qaranka. Xusbiyadu waa isku mid, qaran bay ka wada mid yihiin, qaranka intiisa kale ka wada raalle oo ka mid yihiin, kursigay kale eryanayaan, laakiin difaaca qaranka kama mid aha maanta, ciidamada qaranka ammaantoodana kama mid aha. Arrinta MOU-da dowladaha masaaliixdooda siyaasiga ah ay ka hor imanayso iyo xusbi qarankeenna Waddan iyo qudhaa diidan heshiiska MOU-da aynu Etoobiya la gallay. Soomaaliya waa la garanaya waxay ku diidayso, dalal kaloo aynu jaarnahay waxay ku diidayaan waa la garanayaa. Dee xusbiga Waddani musharax buu wataa, wuxuu doonayaa inuu dalka musharax u noqdo. Isagu muxuu ku diidayaa? Somalilandnimadaanu oggolayn. Ninka MOU-da diidana waa ninaan Somalilandnimada aanu oggolayn. Arrinkii ra'iisul wasaaruhuna waa kii yidhi qolada isbeddeldoonka markay xilka timaaddo ayaay noo ballan qaadeen inay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn Geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.